Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah magacayga la dhaho Cabdirashiid Cali Faarax, ciidanka Somaliland ka tirsanaa oo uga howlgeli jiray aagaga Hawdka, bariga iyo waxa weeye gobolka Buuhoodle uga howlgeli jiray. Waxaan markaas taliyahayga oo magaciisa la dhaho Axmed Faliidh Obsiye, waxa weeye shaqadii waxaan u sheegayaa maanta in aan waxa weeye shaqadii ka tegey, shaqo dambe Somaliland aan u qabanayaana aysan jirin, aanuna laba maamul iyo laba dowladood kale nahay. Dadkayga iyo deegaankayga iyo isimadayda iyo shacabkaygana aan la dareenahay oo garab taaganahay. Intaasaan u caddaynayaa kuwooda dhar caddaa. Waxaa gacanta igu soo dhigay oo haddeerto gacanta igu haya laamaha amniga ee gobolka oo dadkayga ah oo deegaankaygii baan hadda ku suganahay. Wax dhibana ma qabo. Waxaan markaas digniin ku bixinayaa gobolka Sool xaaladda ka jirta waa isla ognahay, waa xaalad runtii aada noo damqaysa, dhimashadeeda, dhaawaceeda, waxyeeladeeda, xogbixinteeda, dhinac kasta marka loo eego, waana xaalad annaga si gaar ah noo khusaysa. Waxaan kula talinayaa shakhsiyaadkan aan yarayn ee fara badan ee ku sugan gobolka Sool degmooyinkiisa iyo gobolka Sool gudihiisaba inay si deg dega laamaha amniga isugu soo dhiibaan. Taasaan digniin ah. Haddii ay isu soo dhiibi waayaan, waxaan laamaha amniga kaga shaqayn doonaa in shakhsiyaad kasta oo xogtooda aanu hayno inaannu si toosa usoo gudbinayno laamaha amniga, aanu la wadaagi doonno. Anigu hadda waxaa gacanta igu haya laamaha amniga, deegaankaygii baan joogaa Laascaanood, gobolkaygii baan joogaa, wax dhib ah oo aniga isoo gaadhay ma jiraan. Waxaan kula talinayaa iyaguna inay gala qayb noqdaan xaaladaasuna si ay meesha uga baxdo. Xog aalis iyo xuuraansi iyo waxa weeye ka hadalka dhibaatada tan haddeerto jirta, hadday saxaafad qarsoon tahay iyo hadday shaqaale dowladeed oo si toos si qarsoon u jooga gobolka ay tahay, intaba waxaan kula talinayaa inay waxa weeye laamaha amniga isu soo dhiibaan, tanaasulna sameeyaan si ay waxa weeye cafis u helaan. Waxaan halkan ka codsanayaa markaa maanta anigu isimadayda guddida SSC, guddidan gobolka ee amniga, madaxan amniga ee gobolka, saraakiishiisa, isimadayda dhaqanka oo ah madaxa u shaqeeya, madaxa u sarreeya ee maamulka gobolka ama SSC, waxaan ka codsanayaa khalad hore oo naga dhacay in aan waxa weeye maanta cafis ka helno, nala kana cafiyo wixii hore ee aan waxa weeye ka qaban jirnay Somaliland ee deegaanka uga qaban jirnay shaqo ahaan, in nala ka cafiyo ayaanu waxa weeye maanta isimadayda ka codsanayaa. Shacabkaygana la dareen baan ahay, si aanu shacabkayga ugala qayb qaadanno wixii dambe ee soo kordhana diyaar baanu nahay.